الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى ونبيه المقتفى وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، الله تبارك وتعالى waxa uu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinna, nicmadaydiina korkiinna aan ku dhammaystiray, aan ku taam yeelay, islaamnimadana diin ahaan aan raalli idinka noqday. Qur-aanka aayadihii soo degay u dambeeyey bay ka mid tahay. Nabigay ku soo degtay sal alla alayh wasalam maalin Carafa ah, isagoo Carafo taagan. Geeridii nebiguna sal alla alayh wasalam 3 bilood ka yar bay ka dambaysay aayaddu markay soo degtay. Dhammaystirka Ilaahay uu inoo dhammaystiray diintan ayay nicmadu ku dhammaystirantay. Nicmo dhimanna ma jirto. Kamaalka iyo dhammaystirka nicmadu waa diinta. Diintani markii Ilaahay ku siiyo iimaankiiyo islaamnimada iyo qabsigeeda iyo inaad ka run sheegto, markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala oo wanaag iyo awood ku siinaya. Sidaasayna ahayd markay diintu soo degaysay. Carabi maxay ahayd? Waxba ma ahayn. Qabiilooyin midba meel degan yahay oo iyagu iscuna, oo xoolaha kala dhaca, oo iyagu islaaya, oo aan qiimo iyo wasan lahayn, oo ummadaha aan waxba xisaabtooda aan ka xisaabsanayn ayay diintan u timid. Kadib way rumeeyeen intii Ilaahay ugu talagalay, ku dhaqankeeday ka run sheegeen, cudurradii ku jiray baa Ilaahay ka saaray, way ku midoobeen. Qabaa'il meeshay ka ahaayeen ummad bay noqdeen, dowlad bay noqdeen, adduunkii bay hoggaamiyeen, dowladihii waaweynaa bay cuneen.